Marka maadaama ay miisaaniyad isbedelayso, waxaan fiiriyey lacagihii wixii isbedelay. Markii hore waxay ahayd 967 milyan ay ahayd, haddana hadda waxaa lagu bedelay 909. Waxbaa isdhimay. Annaga hadda waxaan islahayn xilligan maadaama musuqmaasuqa lala diriraayo, dakhliga gudaha kordhaayo oo waxbaa kordhaayo, waxbaa yaraaday. Marka waxaan raadinaynay justification ama cudurdaar sabab ay waxaan u yaraadeen. Madaxyadii qaarkood wax laga yareeyey waa sax, oo meesha ku taala warqadihii waa arkaynaa, kii horena waan haynaa, kii dambena waan haynaa. Laakiin markaad fiiriso warqadaha waa isqora, aniga qornaayo ku jiray. Waxaa ku qoran warqadda uu ra'iisul wasaaruhu xukuumadda ay soo qortay. Markaad fiiriso warqad caatay ahayd, waa annagoo ka qaadayna golaha wasiirada ee sumadeedu tahay, kaasoo golahu dib ugu ansixiyey dib u eegista miisaaniyadda. Mudane gudoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Wax kaloo ku qoran xisaab kuma sheegin, sababta ay waxaan isu bedeleen kuma sheegin. Tii kale ee wasiirkii ka horreeyey waa ficnaa lahayd wasiirka hadda maadaama wasiir cusub yimid in caajis la dhaafo, wasiirka cusub laftiisa wixii halkan uu ka sheegayay waxa lafteeda kala duwan, meelana waa isaga mid. Marka in ayadana warqadaas la soo cusboonaysiiyo waa fiicnay, laakiin warqaddii waxaan raacayna wasiirkii hore soo qoray cilmi. Warqadaas ayada lafteeda wax justification ah oo micno leh oo muuqda oo ku yaalla haba yaraatee ma jiro. Marka wuxuu maadaama ay xisaab yihiin, xisaabaadkuna ay isbedelayaan, waxa keenay sababtaasaan rabnay. Waana jeclaalaha wasiirka maadaama hadda uu joogo, dee xisaabta waa arkaynaa, laakiin sababta nuxurka waxaa is maaragtay ay wax u dhaceen in naloo sheego. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.